Eedeysanayaashan maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari iyo Sanaag ay ku riday raggan ayaa waxa ay kala ahaayeen afar nin oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab iyo laba ka mid ah ciidamada booliiska Puntland oo qof rayda ku dilay bartamaha Boosaaso sanadkii hore dabayaaqadiisii. Waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay eedeysanayaashaasi, waxaana maxkamadda horteeda ka akhriyay dembiyada loo haysto eedeysanayaashan xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari iyo Sanaag. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari iyo Sanaag, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa dhageysiga eedeynta kadib waxa uu ku dhawaaqay xukunka raggan lasoo eedeeyey, isagoona afartan nin ee lagu soo eedeeyey Al-Shabaab ku kala xukuntay maxkamaddu eedeysanaha koowaad xabsi daa'in, labana ay ku xukuntay 5 sano iyo 10 sano, halka eedeysanaha afraad maxkamaddu ay xorriyaddiisii dib ugu soo celisay oo ay wax dembi ah ku weyday. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu ay kiiskooda dib u dhigtay laba eedeysane oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo dhowaan qof rayid ah ku dilay bartamaha magaalada xilli howlo baaritaan gaadiidka magaalada ay ka wadeen ciidamada.
Hayland iyo Gardafu oo fadhigeedu dhan yahay waxay u fadhiisatay dacwad ciqaab lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: eedeysana Cabdiraxmaan Muuse Cismaan ina Timiro Cismaan, 20 jir ah; eedeysanaha labaad Cabdixakiin Cabdulaahi Xundub ina Xadiyo, 44 jir ah; eedeysanaha saddexaad Cabdikariin Cumar Guudow ina Xaawo Cabdulaahi, 27 jir ah; Aweys Buula Saadiq ina Khadiijo, 31 jir ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka uu bixiyey eedeysanaha koowaad ee maxkamadda horteeda inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, lana soo shaqeeyey, kuna biiray kow iyo sanadkii 2011, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daayin. Eedeysanaha labaad Cabdixakiin Cabdulaahi Xundub maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xariga. Cabdikariin Cumar Guudow ina Xaawo Cabdulaahi, 27 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano. Aweys Buula Saadiq ina Khadiijo, 31 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay, maxkamaddu waxay u sii daysay xorriyaddiisii maadaama uu markhaatigii maxkamadda la horkeeni waayey, caddayntiina ku qanci weyday maxkamaddu, iyadoo u cuskanaysa shareecadda Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee Suuratulmaa'ida aayadda 33aad, kamaa qaala tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiiz: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw taqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, ilaa aakhiri alaaya. Iyo qodobada lagu soo eedeeyey, qodobka xeer labatu faqradiisa koowaad iyo qodobka farqadiisa labaad. Waxaa ka furan xukunkan racfaan muddo 30 cisho ah. Haddii aan laga qaadan waa dhaqan gelaya. Wabilahi towfiiq. Maxkamadduna waa xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.